Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 1da bisha May sannada 2022. Kusoo dhowaada wararkeena. Ciid mubaarak daawadayaal. Ka hor wararkeenna, insha Allahu tacaala beritoole oo ay tahay 2da May, muslimiintu ay ciidi doonaan hadduu Allah awooda raalli ka ahaado. Ilaahay markaasi maqfiro iyo dembi dhaaf ayaynu ka baryaynaa iyo in uu markaasi naga ajar siiyo maalmihii Ramadaanta iyo weliba intii aynu soonayn dadkeena muslimiinta ay guud ahaan caalamka ku nool. Insha Allah ciid mubaarak walaalayaal. Kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah xilka qaadistii beenta ahayd ee uu sameeyey wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi 30 jir 30 milyan oo shaqay weysay daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tiro maxaabiis kor u dhaafay 300 ooda in laga sii daayo amray amaba cafis u fidiyey, iyo weliba muwaadinkii Soomaaliyeed ee samafalaha ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan ku jirin maxaabiista uu amray in la fasaxo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas oo ay dadka Soomaaliyeed ka muujiyeen dareen ayna ka codsanayaan mar kale inuu soo daayo muwaadinka miskiinka ee sida xaqdarrada lagu xidhay. Kooxaha naflacaariga ee mucaaradka Soomaaliya ee taagtoodu ay daran tahay islamarkaana nafta iyo tabarta ka dhiganaya dacaayadaadka ay faafinayaan oo baraha bulshada ku faafiyey maalmihii tegay daawadayaal in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib doorashadii guddoonka aqalka shacabka oo uu dareemay in laga adkaaday inuu isaga harayo arrimaha doorashada, taasoo ah waxba kama jiraan, iyo ololihii iyo kaambeynkii madaxweynaha oo si toosa u bilowmay daawadayaal. Qodobada ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena, barteena YouTube-ka subscribe dhaha, gabalalka furta, like saara muuqaalkan, siina share gareeya. Sidoo kalena fadlan wiilka yarka ina caawisaan baa idinka codsanaynaa daawadayaal. Ka hor wararkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo, sanka ayuu ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badan hore usoo caawiseen caawiya. Lambarka shaashada ku qoran Jaamac Cabdi Cali akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa, isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Shalay waxaa soo muuqday islamarkaana baraha bulshada lagu sii daayay muuqaalo muujinaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeya Guuto Xijaar, kaasi oo la hadlaya ciidamada booliiska Soomaaliyeed kalana hadlayay ama ku wacyigelinayay in ay sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay xaqiijiyaan ammaanka inta lagu guda jiro munaasibadda ciidda oo ay shacabka Soomaaliyeed si weyn isugu soo bixi doonaan. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed kala hadlay arrimaha ku saabsan doorashada ka soconaysa dalkeena hooyo ee haatan uu dhiman yahay oo keliya madaxweynihii, balse guddoomiyaashii labada aqal la kala doortay. Waxa uu sheegay in si adag ay usoo shaqeeyeen intii hore oo dhan tan iyo 2019-kii intii doorashada arrimaheeda laga shaqeynayay. Waxa uuna sheegay daawadayaal inay tahay inay inta u dhiman ay sii dhammaystirtaan. Waxa uu sheegay in saraakiisha iyo weliba ciidamada noocyadooda kala gedisan ee booliska lagu abaalmarin doono waajibaadkooda shaqo ay gutaan. Waxa uu goobtii daawadayaal tacsi uga diray dhammaan cid allaale ee ciddii ka geeriyootay ee sargaal iyo ciidan ahayd ee booliska Soomaaliyeed ka tirsanayd ee ugu dambeeyey taliyihii hore Mudane Jaamac Qaalib oo ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, horey usoo noqday taliyo boolis Soomaaliyeed xilliyadii lixdameeyadii ilaa toddobaatameyadii. Haddaba daawadayaal, taliye Xijaar ayaa markaasi waxa uu ciidamada booliska Soomaaliyeed uu faray sida ay mar walba muhiim ugu tahay inay qaranka ay u adeegaan. Sidoo kale daawadayaal, taliyaha ayaa waxa uu muujiyey in warqad ay dhowaan soo saareen koox garab iyo gaashaan oo ah Ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxaha mucaaradka. Warqadaas oo ay isku dayeen inay dhaqan geliyaan Deni iyo Madoobe, kadib markii Deni uu yidhi taliyihii, iyadoo uu ereygaas u adeegsanayay dabcan taliyihii hore, ayaa waxa uu muujiyey taliyaha booliska Xijaar inay shaqoy weysay warqadaasi oo meelay ku dambeysay aan la garanayn. Wasiirka amniga ayaa warqad uu ku sheegayay shaqo joojin inuu ku sameeyey taliyaha booliska Soomaaliyeed dhowaan soo saaray, taasoo uusan u lahayn awood. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga, labada shaqsi ee loo kala magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo isku soo magac eg, ayaa midna waxaa lagu naynaasaa wasiir TikTok, halka ninka kalena uu yahay ninkii ku faanay 30 jir 30 milyan inuu haysto, inuu yahay 30 jir 30 milyan haysta, isagoo dhowaan baadiyaha kasoo xarooday lacagtaasoo gargaarkii Turkiga ee 2011-kii uu ka sameeyey, sida lagu eedeeyay. Daawadayaal, labadan mas-uul ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga isku dayay inay 10 jeer ku ciyaaraan. Warqado badan ayay soo saareen oo ay markaasi ay uga hortagayaan dadaalo horumarineed oo ay wadeen laamaha booliska iyo militariga, laakiin ciidamada militarigu dheg jalaq waa usii waayeen. Tusaale haddii aynu kugu soo qaadno, Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu isku dayay ciidamadii Beledweyne la geeyey markii doorasho deegaanka labaad ee Hirshabelle ee Beledweyne laga shaqaynayay inuu soo celiyo, laakiin warqadiisu waxay noqotay xaashe ee foore oo iska soo baxday. Taliyaha booliskana waa kanayo shaqo joojinta kala kulmay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Mana aha markii ugu horreysay isku dayaan tallaabo caynkaasa, laakiin tiraba dhowr jeer ayay isku dayeen, laakiin jacaylkooda wuu u shaqey waayay. Daawadayaal, dhanka iyo daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta waxa uu soo saaray wareegto, wareegtadaas oo uu ku sheegay inuu cafis u fidiyey dhammaan maxaabiista dembiyada fudud ee markaasi ku xukuman. Wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda ciidda fidriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee markaasi xabsiyada ku jira ama ku xiran, oo tiradoodu ay dhan tahay 360 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo weliba raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyadoo la raacayo liiska maxaabiista." Haddaba arrinta xasaasiga ayaa waxay tahay in Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, oo ah samafale, wariye caana oo shacabka Soomaaliyeed ixtiraam aada u weyn ay u hayaan, islamarkaana ku xiran magaalada Hargeysa xabsigeeda, aanu ku jirin dadka maxaabiista ah ee dembiyada fudud galay ee la sii daynayo. Muddo aada u fara badan ayuu xabsiga ku xiran yahay. Intii uu madaxweyne Muuse Biixi joogay Somaliland waa markii labaad oo la xiro. Caruurtiisii, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa tiraba dhowr jeer dalbaday in maskiinkaas lasoo daayo oo xorriyadiisa loo sii daayo, laakiin Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa ayaa u muuqda inay dhagaha ay markaasi ka furaysteen. 14-kii bishiina weydaaratay ee Abriil ayaa la dhaariyey xildhibaanada tiradii ugu badnayd, daawadayaal, iyo intii dhammaystirnayd ee markaasi joogtay, oo ay ku jiraan xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee markaasi laga soo qaaday xayiraad muddo dhowr cashaa saarnayd inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, oo si iskooda ayagu isku xilqaameen, maadaama ay aaminsanaayeen maamulkoodii Koonfur Galbeed in dulmi lagu sameeyey lagana hor istaagay kuraas gaaraysa saddex kursi oo lagu sii xalaaleysanayay is-hortaagii kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wixii dhaarinta ka dambeeyey waxaa dhacday doorashada guddoonka labada aqal. Aqalka sare ayaana hormartay. Aqalka hoose oo ah tirada ugu badan ee xildhibaanada oo 275 ah ayaa 27-kii 28-kii Abriil bishiina weydaaratay, daawadayaal, ee shalay ku ekeyd waxa ay yeesheen guddoonkoodii, waxayna doorteen guddoomiye oo ay u doorteen Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay u doorteen, daawadayaal, Marwo Sacdiyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo horey Mahad Caawad ugu fadhiyey balse loo doortay Abshirow. Doorashada saddexdaa guddoomiye kadib, kooxaha mucaaradka ah ayaa waxay aada u faafiyeen weliba guddoonkii koowaad ee Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wixii intaa ka dambeysay mucaaradku waxay faafiyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagaga adkaaday siyaasadii, oo ay tahay inuu goor horeba uu markaasi isaga sii haro tartanka oo uusan isku soo khasaarin inuu imaado hoolka doorashada ay ka dhici doonto ee la filayo ee Afisyooni. Waxyaabaha ayaa waxay u sababeeyeen musharaxii Xasan Nuur ee, daawadayaal, ay idhaahdee Xasan Cabdinuur, oo ahaa musharaxii ka socday dhanka Nabadii Nolol, oo si adag uu uga adkeysanayay inuu u sharaxnaado ama kursigaas u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, in laga adkaaday. Hase yeeshee mucaaradku waxaysan ogeyn ama aysan la socon, daawadayaal, in codadkii xildhibaanadii Nabadii Nolol uusan helin musharax Xasan Cabdinuur, oo xitaa qaar ka mid a codadkii xildhibaanada Nabadii Nolol uu helay Aadan Madoobe, Maadaama, daawadayaal, siyaasi ahaan iyo weliba waayo aragnimo ahaan iyo jilba culus ahaan iyo markaasi waqti uu soo joogay marka la eego labada musharax aysan marnaba sinayn, oo musharaxii u tartamayey xilkaasi ee Aadan Madoobe ee ku guuleystay uu ahaa nin rug caldaa, hore usoo noqday guddoomiye baarlamaan, galaangalkiisuna uu aada u weyn yahay. Dhanka mucaaradka markaa eegtid, awoodda ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa lagu hor istaagayaa. Iyaguba way ogyihiin musharax u dhigmo madaxweyne Farmaajo inaanu ku jirin guud ahaan mucaaradka. Waxa kaliya oo ay faafinayaan ayaa waxay tahay si ay u suurageliyaan wararkooda beenta ee niyadjabka ku dhisan ee ay rabaan taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ugu badan ee taageersan dowladnimada ee 80% ka ah bulshada Soomaaliyeed ee taageersan nabadii nolol inay ku niyadjabiyaan in madaxweyne Farmaajo washamsi lagu qaadi doono amaba la iskugu tegi doono. Dabcan washamsidu waxay ka imaatay daayartu marka ay dhigato dugsi qur-aanka, marka ay mararka qaarkood arday ka mid ah uu googooyo dugsiga oo kale ayaa ardayda la dhex dhigaa oo waxaa la dhahaa washamsi ku qaada, amaba markii qur-aankii sidii la rabay uga bixi waayo. Waana waxyaaba ay dadku inta badan ay Soomaaliyeed ay ku xasuusanayaan dugsiyadii qur-aanka lagu baranayay, malcamadihii. Washamsi ku qaada waxay ka dhigan tahay ma jiro hal musharax oo u dhigma madaxweyne Farmaajo oo xataa agtiisa imaan kara marka la eegayo dhanka codadka uu haysto, laakiin washamsi ayaa lagu qaadayaa oo ay ula jeedaan Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxoo dhan way isugu tegayaan, Xasan Cali Khayre, kadib baa laga guulaysanaya. Marka washamsidaas isagoo ka baqaya ayuu isi sii casilayaa oo ma tartami doono. Waa waxa ama falsafada ay ka gadayaan ee caatada ay dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ama caqligooda ay rabaan inay ku caayaan. Warbaahinteena oo dhegadhegeyn iyo warwareyn aada u weyn samaysay ayaa waxay xaqiijisay madaxweyne Farmaajo inuu gacanta ku hayo 150 xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose, inuu kuraasta inta ugu badan ama inta ka dhima ayraahde uu helo oo looga baahan yahay ku dhowaad 170 xildhibaan waxay ku xiran tahay keliya musharax kale oo ay olog siyaasadeed iyo saaxiib ay noqdaan, taasoo ay soo wada dhisaan dowlad iyo xukuumad wada jir ah amaba ay isxulufaysi ay isla sameeyaan. Waayna fududahay ayaa la leeyahay oo haatanba waxaynu xogaha kusoo helaynaa in siyaasiyiin kale oo, daawadayaal, qorshahooda uu yahay haddii madaxweynenimada aysan waxba aysan markaasi kasoo goyn saasa oo tartankaysi ku guulaysan in ay dhistaan kursiga ra-iisul wasaare, inuu madaxweyne Farmaajo kula jiro wadahadal sidii ay markaasi isku kaashan lahaayeen. Mana jirto musharax muquuni kara madaxweyne Farmaajo oo haddii la qiyaaso dhanka marka la eegayo Deni iyo Sheekh Shariif ayaa la sheegay codadka ay heleen maalin dhowtana Aadan Madoobe ay siiyeen inay ahayd tiraba 74 cod iyagoo isu geeyey wixii ay hayeen oo idil, halka Xasan Cali Kheyre uu isaguna helay 33 cod. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqal sare iyo aqal hoose marka laisku daro, daawadayaal, ku dhowaad 150 xildhibaan helaya. Marka la eego tiradaasi waa tiro aada u badan, wax yar ayaana ka dhiman in la kaabo. Daawadayaal, waxa ay faafinayaan mucaaradku waxaanu idiin xaqiijinaynaa inay tahay arrin waxba kama jiraan oo ay rabaan inay ku niyadjabiyaan taageerayaasha jilba culusta ee soo guuleystay ee shantii sano ee lasoo dhaafay ee markaasi xisbiga ay taageersanaayeen uu waddanka kusoo hagay siyaasaddii wanaagsaneyd ee ku dhisnayd dhismaha ciidanka, la dagaalanka musuqmaasuqa, ku dadaalka diin cafinta iyo, daawadayaal, soo celinta maxaabiistii Soomaaliyeed ee meelaha ku maqnaa, joogteynta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah, iyadoo uu yeeshay sifooyin aad u waaweyn oo kaga duwanaaday xukunkii ama taladii madaxdii ka horreysay ee talada waddanka hayay. Tusaale ahaan xukuumaddii Damujadiid oo taa bedelkeeda ciidamada mushaarkoodu la'aayeen, shaqaalaha rayidka la'aayeen 9 bilood muddo ku dhow, xildhibaanadu sidoo kale la'aayeen, dhanka dhismaha ciidanku hoos ahaa, qalabaynta iyo weliba tababarada. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabo kale oo aada u waaweyn oo musuqa, hanti xoolo dadweyne iyo waxyaabo kale oo la lunsaday astaamo ay u ahayd. Haddaba daawadayaal, marka aynu galaangal sameynay dhanka nabad iyo nolol, waxaa inoo caddaatay in kaambeynkii uu si aada u weyn uu socdo, waxaana da'yarta dhalinyarada ay ka shaqeysa Villa Soomaaliya haatan isku diyaarinayaan kaambeynkii ugu weynaa inay muujiyaan, maadaama fooda nagu soo hayso doorashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda ducada ka wada bishii Rabadaan oo fadliga badneyd, ayayna ducadii ugu badneyd ay u direen in Ilaahay uu madaxweyne Farmaajo mar kale soo celiyo. Qodobka ayaa warkan ugu dambeeya.